Isku day inaad qalad gashid oo wax qastid.
Haye hooyo.
Waxa u baxayaa inaad soo booqdo deriskeena, wayna xanuunsan tahay. Dib ayaan ka soo laabanaa.
Saacadan oo kaleeto guriganeeta aad ayuu u kululaanayaa sida hore u dhacdaybo. Laakiin maanta waxaa ku dadaalaa inuu qolalka dhan qabow noqdaan. Haa, caajis ayaa i haayo. Haddii uu kuleel ku qabto, biyo fara badan ayaa la cabaa si uu kuu qaboojiyo. Anigan maanta waxaa ku dadaalayaa inay dadka dhan wada qaboobsadaan. Haddana meel kasta waa qabow, waan akhrisan karaa.
Waan soo laabtay gabadheedii Nuura.
Waana ku fiican tahay waxbarashada meeshaan oo kaleete.
Nuura, maxaa waay qabowgan saa'idka meeshan ka socdo?
Aniga xaafadda keligeyga le ku soo haray.
Qabow, qabow, qabow saa'id waaye. Maxaa waaye meeshaan saan u qabow? Maxaa loo sameeyey guriga? Maxaa qaldan?
Ala ilaahayow, maxaa waaye waxaaneeti? Nalka muxuu u damay?
Soolarkaa damasaa u maleynayo.
Waxaa ku qasbanaya inaa soo fiiriyo waxa qaldamay.
Jawiga dhan kuleeluu noqday. Laakiin waxa wax lagu farxa eh, keligeyga iska raaxaysanaya, mukeefkana waa taaray, fiinjeerkana waa furay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Korontada miyaa tagtay?
Haa.
Cajiib, waxaan arkay fiinjeerkoo iska feedan.
Nuura ayaa waxay isku dayaysay guriga dhan inay qabow ka dhigto, waxaana furtay firinjeerka asigoo daaran. Mukeefkana aad ayaa u dheereysay, midaasoo ku qasabtay inuu soolarka damo.
Waxaan oo dhan waxaa u samaysay inaa adiga qaboobsatid, laakiin hadda fiiri, guriga dhan koronto la'aanaa dhigtay.
Aniga marnaba ma isdhehaynin qaladkaanaa gasha ayaa waxaanoo idil sameynayo. Anigan ma isku malaynaynin qalad inaa galooy, midaasaytin waa iga noqotay.
Hadda waxaa u maleynayaa inaad aqoonsatay khaladkaa gashay, waxaana digniin kuu siinaya inaad mar dambe u laaban khaladkaas oo kaleete.
Waayahay aabbo, waxaana kuu cudur daaranayaa inaan mar dambe sameynin qaladkaas oo kale. Laakiin hal codsi ayaa wataa.
Maxaa waaye?
Inaa ii soo gadiyo marooxad yariisa aniga iskaa qaboobsado, sababtoo ah aniga kuleelkan saa'idka ma u adkeysan kari.
Waaw, saacadan aniga waaba ka helay. Aabbahayga ayaa i siiyey saacadan si aan ugu haayo asiga. Anigan waaba isku soo xirtay iskoolka la imaaday. Haa. Aad ayay u qurux badan tahay. Waxaa ku khasban tahay adiga inaa xifdisid ammaanadan aabbaha uu kuu soo dhiibay. Anigana waxaa kuu rajeynayaa inaa xifdisid Ilaahay idinkiis. Waa qasab midkaaseeti, waana xifdinaya aniga. Ala Ilaahayow, way asiibtay. Yaa? Maxaa dhacay? Saacadeeda ayaa waayay. Ala Ilaahayow, saacadeeda aaway.
Anaga waa ciyaareynay, meeshan cid imaatay ma lahan. Laakiin waxaa imaaday ninka howsha hayay oo meelaha xaaqayay. Waxaan u maleynayaa asiga ayaa hayay saacadda.
Hadduu yahay asiga qofka sameeyey waxaan, waa la xisaabtami doonaa. Haddana waa aadayaa, waa ka soo qaadanayaa waxayga. Istaag Badri, degdeg adiga waxa ku xukminin. Saacadaad weydii, waxaa laga yaabaa inay si khaldan xaggiis ku martay.
Haye ilmahaygii, maanta xiisadiina aaway? Haa, waxaan u maleynayaa iniga ma rabtin inaad xiisada ku laabatiin ilaa beri laga gaarayo.
Beder ayaa wuxuu raadinayaa saacadda aabbihiis u soo dhiibtay, lacag fara badan uuna ka soo baxshay. Waa kana ninka saacadeeda qaato meesha ka shaqaynayay. Macalin, ii weydii.
Sidee ahayd saacadaada, Badri?
Waxay ahayd mid dahabi ah gudaheeda, banaankeedana qalin waaye.
Kan waaye soo maahan?
Haa, waa ayada.
Nadaafadlaha ayaa dhulka ka soo helay, kadibna aniga ayuu iila soo ortay si aan u raadiyo qofkii iska lahaa. Midaan waa tusaale ammaanada.
Ha ha ha, Aniga soo kuma dhihin Badri, ha ku fududaanin xukunkaaga, hata wax kasta way isbedeli lahaayeen.
Haye Badri, qaladkaaga kadib waxaan u maleynayaa inaad fahansan tahay wax lagaa rabo inaad samaysid.
Waad ku mahadsan tahay ammaanada ii xifdisay, waana kaa raaligelinayaa qaladkan kaa galay.
Waad mahadsan tahay Fawaas maadaama aad ii waanisay.
Anigana waa u cudur daaranayaa maadaama aniga marka horeetaba aan soo waday Badri.
Waxaana dib iskoolka ugu karaameyn doonaa nadaafadlaha oo xifdiyay ammaanadiisa iyo shaqadiisa wanaagsan.